Warjaalayaal, soo dhowaada. Gobolka Gedo qaybo ka mid ah waxaa lagu gubay sawirada Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Dhowr goobood oo laga taagay sawirada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana kooxa hubaysan ayaa weerar ku qaaday, waxaana dhammaan ay burburiyeen goobihii uu ka surnaa sawirka madaxweynaha. Xogtaas waan idiin hayaa. Sidoo kale sawirada aa arkaysaan, si fiican u fiiri sawirada. Allaha u naxariisto dhallinyaradaas iyo dhallinyaro kale oo aanan sawiradooda hayn, laakiin la ii baadi goobay. Waxay ku geeriyoodeen dagaalkii ka dhacay Balad Xaawo. Dhammaantood waa Mareexaan. Dhinacna Jubbaland ayay u dagaalamayeen, dhinacna dowladda federaalka ayay u dagaalamayeen iyo Damjadiid iyo Xasan. Dhallinyaradaas waxaa ku jira taliyayaal ciidan oo ka soo noqday gobolka, taliyaha guud ee booliiska ku jira, saraakiil waaweyn oo Jubbaland soo hogaamisay ayaa ku jira, rag geesiyaala oo si weyn gobolka looga yaqaan ayaa ku jira. Waa ay geeriyoodeen. Maantay ama caawa ayaan rabaa wax yar inaan dhallinyaradaas, Allaha u naxariisto, horta usoo duceeye, inaan Mareexaan iska warsanno oo annaga Mareexaan bal horta aan iswarsanno. War Soomaalida kalow, aniga iyo Mareexaan waa gartamaynaaye. Garta haddii aan cadaalad u qaadayna cadaalad baad u qaaday dhah, haddii aan xumeeyeyna dee waa xumaysay dhah, ama waad saxday dhah. Qodobkaa marka laga yimaado, goordhow Kismaayo waxaa ka furmay shir. Kii galabtay maqribadii dhacay waa kii lagu kala tegey. Hadda labadii oday hal qolaa laysku geliyey, layrkana waa loo demiyey, wadahadlaa la yidhi. Waxaa laga yaabaa kolley warkaas waa sugaynaa oo saacadaha soo socda wixii ka soo baxa ayaan sugaynaa. Laakiin labada qodob ee aan rabo inaan ka hadla caawa waxaa weeye geeridii iyo dagaaladii ka dhacay Raaskambooni iyo dhallinyaradii Mareexaan ee Balad Xaawo ku dhammaatay. Cidda la weydiinaya yay tahay? Maxaase keenayo maanta Mareexaan in ay gubaan sawirkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ayagu ay meel surteen? Xasan Sheekh Maxamuud wax mau dhimaysaa? Warjaalayaal, soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaad muuqaalkan qol walba oo Mareexaan leeyahay inaad iga gaadhsiisaan. Mareexaanow, Allaha u naxariisto dhallinyaradaas, waa saraakiil dagaalkii Balad Xaaway ku dhinteen. Ciday maanta u dhinteen oy u geeriyoodeen oo aan magtoodii u doonanno ma garanayno. Cid nooga abaal hayso oo alla ilahee abaal baad noo gasheenoo waad noo hiiliseen na dhahaysana ma jirto. Deegaan Mareexaan leeyahay oo ay xoreeyeen oy ku dhinteenna ma jirto. Kuwii horeo naga dhintay iyo kuwaanba isku sibay ahaayeen. Waa rag qaali ah, xanuun fara badan bay dareemayaan waalidkood. Waxaan rabaa caawa marka inaan weydiiyo nimankii inta Villa Soomaaliya noo tegey, amarka la soo siiyey oo cajaladda lagu shubay in Jubbaland lala dagaalo oo Balad Xaawo dagaalka ka kiciyey, oo uu ugu horreeyey Cabdirashiid Janan, oo uu ku xigo ninkii la dhihi jiray guddoomiyaha gobolka ahaa ee Cabdulaahi Shimbir, oo uu ka mid yahay Fartaag. Caawa wiilashaas meesha aan magtoodii u raadsanno, ilaa nimankii ay shala nalahaayeen waa cadow oo Jubbaland ha layska dhiciyo oo Axmed ha layska dhiciyo oo dagaalka gala, shala nimankii ay sidaa nalahaayeen, wakaa madaxweynihii Soomaaliya uu la joogo hal qol ah oo 3 mitir ka yar ayay ku wada fadhiyaanoo laba kursi bayna ku wada fadhiyaan, waana ishor fadhiyaan, neeftoodaa isgaarayso. Annagana maanta wiilashayadii qayb Balad Xaawo duleedkeeday fadhiyaan, gudaha Kenyay ku jiraan, magaalada ma soo geli karaan. Kuwana magaaladay haystaan oo kaarkii waxaa ku jira ee dowladda, kuwana kaarkii Jubbaland baa ku jira oo bannaankay joogaan. Waa wiilal wada dhashay oo deegaanka u dhashay.
Nimankii ay u kala dirirayeenna caawa hal qol ah oo 2 mitir ah ayay ku wada jiraan. Maxaanu faa'iidna imisaan? Aniga hadda tusaale, gobolka Gadaan deganaa, gaar ahaan Garbahaarey. Waxaan ka soo maqanahay muddo sannada. Magaalada waxaan ka soo tegay xilligii Raaskambooni dagaalkooda uu dhacay. Waxaan oga soo tegayna waa dhaqan xumo iyo dhallinyaro la brogaraamiyey iyo maamul la brogaraamiyey ee lagu Jubbaland baa cadow ah. War Jubbaland waa ka shaqayn weyno, waa ka hadli weyno, aragtidayadaa kasoo bandhigi weyno. Deegaanka yagii saasaan ooga maqannaha oo intaasoo sana aan ka maqanna. Maxaan ooga maqanna hadda? Kuwii annaga deegaanka naga qaxiyey oo noo diiday oo nala dagaalsanaa oo nalahaa dowladdaad ka soo horjeedaan ayaa maantay waxay gubayaan sawirkii ay shalay surteen argada ee Garbahaarey oo muuqaalla iska soo duubaya. Bal muuqaalkaan ila daawo. Muuqaalkaan aniga madawu ii noqonaya, wiilashii iga geeriyooday madawu u noqonaya. Ayagaa surtay, meesha surtay, waa gugubahayaan, dhagaxaan bay la dhacahayaan. Waxaan annaga jawaaba noo noqon karaa. Bal muuqaalka ayagaa ila.
Oo Garbahaarey maanta dhalinyaradu waa xanaaqeen. Waxaa fijinayaa waa niyi Jubbaland. Xasan Axmed maanta waa la dhigay.
Yara yar yara khiyaali baa loo sheega. Hal midaan marka idiin sheegayaa, dhalinyaro fara badan baa naga dhimatay, annagiiba deegaankaygii ka maqan. Waxaan oga maqannahayna waa Axmed, waa Xasan. Si kastaba ha ahaatee, dhowr jeer oo hore ayaan reer Gedo, Mareexaan halkaa iga dhig. Horta Mareexaan iyo Gedo in la kala saaro, horta in la kala saaraa muhiim ah. Mareexaan waa Mareexaan, Gadana waa Gedo, reer Gedana waa reer Gedo. Dadka gobolka degan baa reer Geda la dhahaa. Mareexaan Jubbooyinkuu degan yahay, Mudugna waa degan yahay, dal iyo dibadna waa degan yahay, waa qabiil. Reer Gadaan la hadlayaa. Reer Gadow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan cid uu adinka idinka necab yahay ma jirto. Dhowr jeeroo horena waa idiin sheega. War adinku xukunkii federaalkaad rabtaan, Xasanna inuu idin quusgooyo ayuu rabaa. Hadda ka hor muuqaalan soo duubay baa jira oo aan Mareexaan kula hadlayey. Waxaan idhi, Mareexaanow, Xasan Villa Soomaaliyuu joogaa, labada nin oo xukunka ku haysatana waa laba nin oo Mareexaana. Waxay rabaan inay kursiga ka qaataan, asaguna kursiga inuu difaacduu rabaa. Axmed Madoobe ma sharaxna, nin Ugaadeenana ma sharaxna. Nin Ugaadeena waxaa ugu sukeeya kaa ra'iisul wasaaraha u ah. Ma sharaxni waa asagii lahaa, karti uu isku sharaxana ma leh. Ugaadeenna ma ahane, adugu waa un Fartaag, Fartaag iyo asagu midna Daarood meel kama soo galaan. Ee adugu waa ragga un ku shaqaysta magaca Ugaadeen. Halkaasuu joogaa. Nin maanta Ugaadeena oo madaxweynaha u sharaxan oo muuqdo oo la arko horta ma jiro. Sida awgeed ninkan kursigiisa cidda ku socota oo cadowga u ah waa adinka. Intaa fahma ayaan idin iri oo dhowr jeer aan idinku celceliyey. Tan Jubbaland markay timaado, Jubbaland Mareexaan iyo Ugaadeen waxba ma kala ah, waa wiil iyo adeerkii. Jubbalandna waa maamul goboleed. Mareexaanna reer inay madax maanta noqdaan u ciilqaba maaha. 20 sana ay waddanka soo maamulayeen, 6 sano kale maamulayeen. Sidaasoo ay tahay, dhowr jeer baan waxaan idhi, war daruufta iyo baahida aan u qabno inaan xukunka Jubbaland qabsanno ama aan tagno yaa noogala faa'iidaysan. War Jubbaland annagaa leh, aan difaacanno. Sidoo kale waxaan idin idhi, hadalladaydii dib u baara, hadalladaydii dib u baara. Sidoo kale waxaan idin idhi, annagoo rabna Xukunka Jubbaland yaanaan gacan balaayo gacanta u gelin, yaanaan balaayo gacanta u gelin. Hadda meel dhow buu joogaa. Jubbaland dhul Daarood baa loo yaqaanaa. Yaanaan balaayo kale gacanta u gelin. Xasan Kayr inooma soo wado, dantiisuu yaqaanaa, dantiisa meesha uu ka arko. Tusaale waxaa kugu filan cidda uu rabo inuu dhulka la galo oo uu dhan walba ka soo xiro. Waagii uu yimid oo xukunka uu yimid, wuxuu sameeyey mataqan? Hubkii buu naga qaado, wiilashii la aruuriyey oo inay qabtaan Bu'aalay aaggan loo ururiyeyna waa asagii kala dhantaalay oo Shabeellooyinka geystay. Mid walba waa asagii meel u kaxeeyey. Waadna ku qasbantihiin, Axmed baa idinku wareejinaya, waa isagii yidhi. Kelmaddan anigu inta badan isticmaali jira waxay ahayd: Xasanow, soo shalay annagoo Axmed diidan adigu gacanta noomaada gelin, annagu horaan odaga kayr ooga weyne, adigu soo noogumaada sheegin kayr iyo wanaag. Haddaad adigu maanta kayr ka weyday, maantaanu annagu ka helnay nidaah baan dhowr jeer ku idhi. Waa kelmadda rag badan ay igu caroodeen oo igu dhaheen horgol baa tahay, horgol baa tahay, caaqaata. War Xasan baan aqaanaa, war Xasan baan garanayaa. War nin raacay ma guulaysto, war nin garab ka dhigtay ma caawa fiiri bal ilmaada riyaalow, qiyaasa murugada ama lambaradooda waca, murugada ay ku sugan yihiin maantay Fartaag iyo Xamse, murugada ay ku sugan yihiin ma dareemi kadha? Yaa cabiri kara jawiga ay ku jiraan maanta Fartaag iyo ninkan la yidhaahdo Xamse? Wadahadallada inay YouTube-ka ay ku xiran yihiin baa laga yaaba, inay daawanayaan oo wadahadallada Kismaayo iyo xogaha Kismaayo ay halkan ka daawanayaan baa laga yaaba. War haddaad i daawanaysaan Fartaag iyo ninkii la dhihi jiray Xamsow, ra-iisul wasaare, Ilaahay haydin barakeeye, berri iscasila. De maxaad isku casishaanba? La kala tegi. Damiirna idinkuma jiro, dhiig idinkuma jiro. Waa niman magacyo aysan lahayn isaga shaqaysanayo. Labadaba shaki baa iiga jira. Caawa ayagaa murugo dareemayo, ayagaa meel cidlaa looga dhaqaaq, iyagaan tale la weydiin, dadkoodina dagaal geliyey. Fartaag iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Xamsi, dagaalkii Raaskambooni iyo kii Baladxaawo dadka ku dhintay iyagaa loo haystaa. Waa in ayaga la maxkamadeeyo, waa in meel kasta laga dacweeyo, waa inaan laga harin, sababtoo ah Xasan nimanka uu noo soo maray, uu dadka u soo dhexgalay oo dadka wax ka dhaadhicinayay waa iyaga. Bal caawa hadda sawiradan baa waxaan soo geliyey Facebook. Dadkoo dhan waxay ku leeyihiin Allaha u naxariista wiilashaan. 200 waa gaarayaan wiilasha ku dhintay Gedo. Kuwa Raaskambooni haddii lagu daranaa waa 400 oo nin. 400 oo wiil ayaa geeriyooday, ciday u geeriyoodeenna aan la aqoon. Xasanna wakaa maanta Axmed Madoobe lugaha haysta. Waxaan leeyahay Axmed Madoobow, bal ninkaas magtii dhallinyaradaas Soomaaliyeed oo uu naga laayay sharuud ooga dhig inuu bixiyo. Wax kaloo aan nidhaahna ma annagana waxaan leenahay Ilaahay jidka toosan ha nagu duwo. War damiirkeennu ha shaqeeyo. War Xasan wax yar baa u haray. War aanu fahanno maanta kartoomo fiiri. Waxaan leeyahay nimankaa hadda reer Garbaharey ee kartoomada ee Xasan Sheekh Maxamuud iyagu ay meesha ku dhegdhegsadeen, dhagaxaanta la dhacayay ee dhulka ku jiidjiiday. War adeerayaalow, kartoomada adinkaa samaystay, haddana adinkiibaa dhulka ku jiidjiidayee. Inta waxaa iska daysaan ummaddiinna dhinac ka raaca. Niyuu Jubbaland baan jirin, heblaaye Jubbaland baan jirin. Jubbaland waa Jubbaland, Jubbaland kalena ma jirto. Xasan sidii xukunka loo dhaafin lahaa, sidii waddanka Soomaaliya dowlad dhab ah looga hirgelin lahaa, intaa ka shaqeeya, intaa ka shaqeeyaan. Mar kale muxuu yidhi? Maridage Allaha dago, mar labaad idagana anaa isdagay. Ilmadareyaalow, yaan mar kale daruufta la idinkaga faa'iidaysan, mar kale yaan daruufta la idinkaga faa'iidaysan oo suuro Jubbaland. Hadda hadduu soo caroodo Xasan oo Axmed ay isfahmi waayaan, asagay u taallaa.
Intaa keliya sameeyo. Waa idin salaamaya, jaalayaal.